Askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca qaybta nabadgelyada wadooyinka ee Fiisha Taraafiko, muddo 15 cishaha tababar u socday ayaa loogu soo gabagabeeyey xarunta taliskan ciidanka booliiska ee dhinaca qaybta nabadgelyada wadooyinka ee Taraafiko. Munaasabadan tababarka loogu soo xirayay askarta iyo saraakiishan goobjoog waxaa ka ahaa taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha hogaanka taraafiko, taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir, taliyaha daraawiishta, garsoorayaal, xeer ilaaliyaal iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan saraakiishii joogtay halkan ayaa la dardaarmay ciidanka, sidoo kalena faray in shacabka ay ugu adeegaan hufnaan iyo daacadnimo, islamarkaana ay shacabka kasoo yeerin cabasho. Mas-uuliyiinta ayaa la tusayay muuqaalo caddeynayay muddooyinkii dambe sida ay ciidamadu ugu shaqaynayeen dhinaca nabadgelyada wadooyinka.
Subax kasta qoro warqad lagu amaal marinayo iyo inaan subax kasta qoro warqad tallaabo laynkaga qaadayo, kaa qurux badan? Ani maa samayna mise idinkaa laynka rabaa?
Intaasi kadib ugu horeyn si kooban waxaa warbaahinta ugu hadlay Jenaraal Bashaar Abshir Geedi oo ah taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir, kana warbixiyey ujeedka tababarka la siiyey ciidanka.
Runtii 1dii bishii tobnaad wuxuu noo soo xirmay oo noo soo gabangaboobay maantay oo 15 ay tahay bisha Oktoobar 2022. Tababarkaas waxaa ka faa'iideystay saraakiil iyo ciidan aad iyo aad ayayna runtii miro dhal u noqotay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon hortaada uga mahad celiyo adiga iyo ku-xigeenada maxkamadda gobolka iyo xeraalyaha guud, saaxiibaday garsoorayaalka iyo xeeraalyaalka geesaheenna taagan oo tababarkaas bixiyey.
Dhinaca kale waxaa hadalka qaatay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif. Ciidankii uu la dardaarmay ayuu faray in lagula xisaabtami doono tababarkii la siiyey qaabka ay ugu adeegeen bulshada.
Dadka ugu shaqaysaan baa la rabaa si cadaalad ah, si waafaqsan sharciga, si waafaqsan dowladnimada inaad ugu shaqaysaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa inaan shacabku inka cabaadin wixii la ini baray oo aad taqaaneen aad dadka shacabka ugu shaqaysaan baa lainka rabaa. Ma la inka yeelahayo, mana la inka qaadan doono adinkoo la ini tababaray, adinkoo sharcigii la ini baray inay haddana dadkii shacabka ahaa soo qayliyaan. Ma la inka yeeli doono in garsoorkii ay iyaguna inka soo qayliyaan oo waxa aan isku dubaridnayn ama gal aan dhisnayn ama aan waafaqsanayn sharciga inaad geysaan ciidanka.
Cabdiraxmaan Siciid Axmed waa kusimaha guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, isna madasha ayuu ka hadlay.
Ujeeddada tababarkaasina ay ahayd sidii xirfadda iyo aqooneed kor loogu qaadi lahaa baadhayaasha ka shaqeeya ciidanka nabadgelyada waddooyinka, iyo sidoo kale sidii aqoon isweydaarsi ay meeshaasi maaragtay kulankaasi uuga dhici lahaa.
Farxaan Xuseen Maxamed waa kusimaha xeer ilaaliyaha qaranka, qudhiisa mar uu la hadlayay ciidanka ayuu la dardaarmay.
Runtii waxaan filaynaa inaysan dhici doonin in maadaama baarayaal badan ay hadda meesha ka howlgeli doonaan inuu qofna muddo dhaaf uuna meeshan ku noqonin, qofna si sharci darra aan loogu xidhin, kiis dhisan oo dabcan go-aan saxa lagu qaadan doonaan uu halkan ka soo bixi doono.
Faadimo Cabduqaadir, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.